Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay arrin si weyn la yaab u noqotay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay si rasmi u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo buuxa. Go'aankan waxaa si wadajira u siixay isaga, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay maleeyaan in Israa'iil ay u samaysay jeceyl ay u qabto Somaliland, ama inay taageerto rabitaanka shacabka, ama qalbi furnaan bini'aadinimo darteed ay ka tahay. Laakiin xaqiiqdu sidaasi ma ahan. Israa'iil waxay arrintan u samaysay dan istaraatiiji oo gaara, waxaana ka mida Somaliland waa meel juqraafi ahaan ay kala socan karta Yemen iyo Badda Cas. Somaliland waxay si dhow ugu dhowdahay Yemen, halkaas oo ay joogaan Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay carqaladeeyeen dhowr jeer maraakiibta Israa'iil ee mara Badda Cas. Haddii Israa'iil saldhig ay ka furato ama saamayn wada shaqayn la yeelato Somaliland, waxay si dhow ula socon kartaa Xuutiyiinta. Sidoo kale waxay heli kartaa saldhig sirdoon iyo mid ciidan labaduba. Waxay ka hortegi kartaa weerarada Badda Cas ee maalmihii lasoo dhaafay lagu ugaarsanayay maraakiibtooda. Qorshaha barakicinta Falastiin ee Gaza. Bilihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil sida The Times of Israel waxay qoreen in Israa'iil iyo Maraykanku ay ka wada hadlayaan in Falastiiniyiinta Gaza la raro lana geeyo dalal Afrikaana sida Soomaaliya iyo Sudaan. Wasiir hore oo Somaliland waxa uu sheegay in arrintan ay u furan tahay wadahadal. Si cad uma diidin in arrintan ay dhici karto. Taas awgeed ayay dowladda Falastiin bayaan rasmiya ka soo saartay, iyagoo si buuxda u diiday in Falastiiniyiinta si khasaba loo raro, kana digay arrintan inay tahay xariiq cas oo colaad aan dhammaad lahayn hurin karta. Somaliland iyo xasiloonnida gudaha. Dad badan oo ku nool Somaliland runtii waxay rabaan madax bannaani. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu xasiloon Geeska Afrika. Waxay leedahay nidaam doorasho oo la isku waafaqsan yahay, nabadgelyo buuxda iyo soo jiidasho maalgashi. Arrintaas lama inkirayo, laakiin haddii Somaliland ay aqbasho boqolaal kun oo Falastiiniyiin oo Qasa laga soo raray, iyadoo isla wakhtigaasi xiriir la leh Israa'iil, taasi waxay burburin kartaa xasiloonnida bulshada, waxayna keeni kartaa caro, kacdoon iyo qalalaase. Waxay dhalin kartaa colaad gudaha iyo mid goboleed. Falastiiniyiinta waa dad caraysan, qoysaskoodii la dilay, dhulkoodii la qabsaday, weligoodna raba inay dib u laabtaan. Ma noqon karto arrin fudud in lagu dhex daro bulsho cusub oo sidaasi u dhaawacan Somaliland. Israa'iil dan kama lahan Somaliland. Gunaanadka hadalka waa in Israa'iil dan aysan ka lahayn mustaqbalka Somaliland. Waxay rabtaa inay ka dhigto saldhig ciidan iyo sirdoon, inay wiiqdo Xuutiyiinta, inay Falastiiniyiinta ka takhallusto iyo inay kala jebiso dalalka ka soo horjeeda. Arrinta Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland ma ahan dhacdo gooniya, mana ahan mid ku kooban Geeska Afrika oo keliya. Waa qayb ka mid a qaab siyaasadeed caalami ah oo hore loogu tijaabiyey Bariga Dhexe, haddana si tartiiba loogu soo wareejinayo Afrika. Halkan ayay si toosa isaga xirmayaan qorshaha Israa'iil, danaha reer galbeedka iyo degniintii caddeyd ee madaxweyne Ibraahim Traore. Degniinta Ibraahim Traore waxay ahayd in Afrika aan lagu sirin aqoonsi iyo ballanqaad beena. Madaxweyne Ibraahim Traore oo ah hogaamiyaha Burkina Faso wuxuu marar badan si cad u sheegay: marka shisheeye kuu yimaado isagoo ku siinaya aqoonsi, taageero degdega ama saaxiibtinimo lama filaana, isweydii waxa uu kaa rabo berito, ha eegin waxa uu ku siinayo maanta. Ibraahim Traore waxa uu carabka ku adkeeyey in Afrika lagu burburinayo qorshayaal kala qaybina, dalalka qaar loo adeegsaday kooxo gudaha ah, lagu soo galay magaca dimuqraadiyad, aqoonsi iyo horumar. Waxa uu si gaara ugu digay in dal ama gobol la kala qaybiyo si loogu abuuro saaxiib cusub oo u adeega dana shisheeye, taasi oo keeni karta dagaal sokeeye, colaad darisnimo iyo burbur dhaqaale. Traore waxa uu sheegay in dal marka la kala jaro, kan aqoonsiga helay uusan xuroobin, balse uu noqdo saldhig dan shisheeye laga fuliyo. Tani si toosa ayay u khusaysaa Somaliland. Aqoonsiga degdega ah ee ka yimid Israa'iil iyadoo aysan jirin taageero caalami ah waa mid la mida kaas, iyadoo dariskooda iyo dalkooda hooyo oo ah Soomaaliya uu diidan yahay. Ibraahim Traore wuxuu ku tilmaamay tan xorriyad aan la siin hal dhinac, balse laga jaray midnimada guud. Waa dabin gumaysi cusub, waa mid ciidan iyo siyaasad, ayuu yidhi. Ibraahim Traore wuxuu si gaara uga hadlay gumaysiga cusub, isagoo yidhi: ma ahan mid mar walba ciidan wata.
Mararka qaar wuxuu yimaadaa aqoonsi degdega isagoo wada heshiisyo sirdoon, isagoo leh saldhigyo milatari isagoo doonaya, iyo ballanqaad maalgashi isagoo u socda. Israa'iil hadda waxay rabtaa saldhig ku dhow Yemen, waxay rabtaa sirdoon Badda Casa, waxay rabtaa inay ka takhallusto Falastiiniyiinta Gaza. Taas ma ahan taageero qarannimo, waa isticmaal, ayuu yidhi Ibraahim Traore. Traore wuxuu Afrika u diray fariin adag: haddii aad u oggolaato shisheeyaha inuu kuugu ciyaaro adiga oo isle waad guulaysatay, berrita adiga ayaa noqonaya dhibanaha. Wuxuu xusay in dalal badan oo Afrikaha lagu kala jebiyey qaab qabaa'il, gobol ama diin. Somaliland waxay ku taallaa marinbadeed muhiima, waxay leedahay khayraad, waxay ku dhowdahay Yemen iyo Badda Cas. Taas waa sababta dhabta ah ee loogu aqoonsaday madax bannaani. Sida uu Traore sheegay, xurriyadda uu ku siiye shisheeyuhu ma ahan xurriyad, waa amaah siyaasadeed oo qoraala. Haddaba rabitaanka shacabka lama diidayo, laakiin waa in la fahmaa cidda aqoonsanaysa iyo sababta. Israa'iil ma difaacdo madax bannaani, waxay difaacdaa danaheeda. Haddii aan laga feejignaan arrintan, xasiloonnida Somaliland waxay geli kartaa halis weyn. Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan arrintan waxay ku tahay qalalaase siyaasadeed. Madaxweyne Ibraahim Traore mar kale waxa uu yidhi hadal si weyn u gilgilay Afrika: Afrika dhibkuma jirto, waxay leedahay khayraad badan, laakiin dhibkeedu waa hoggaan aqbala in dalkiisa lagu kala iibsada aqoonsi ama ballanqaad beena. Hadalkaas wuxuu si toosa u taabanayaa xaaladda Somaliland maanta la gelinayo. Traore wuxuu ku celceliyey aqoonsi degdega inuusan ahayn guul, balse uu yahay bilowga silsilad dhibaato. Ma ahan mid ka yimid Midowga Afrika, mana ahan mid ku dhisan wadatashi goboleed. Waa aqoonsi ku xidhan dana ciidan, ku xidhan sirdoon, ku xidhan qorshe wakhti dheera. Traore si cad ayuu ugu digay in dal Afrikaana uu u oggolaado in cadow shisheeye ay ka dhigtaan saldhig. Wuxuu yidhi haddii taasi ay dhacdo, wuxuu si toos u casuumay cadowgiisa. Haddii Israa'iil saldhig ciidan ka hesho Somaliland ama marin ciidan, markaas Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo quwadaha ka soo horjeeda Israa'iil dhammaantood waxay Somaliland ka dhigan doonaan bartilmaameed. Tani waa wixii Traore uu kaga digay Afrika: ha noqonina kuwa ku jira dagaal aan idin qusayn. Traore waxa uu yidhi dhibaatada Yurub iyo Bariga Dhexe yaa la idiin keenin Afrika, iyada oo la leeyahay waa fursad. Ibraahim Traore waxa uu carabka ku adkeeyey in dad dhaawac qoto dheer qaba aan lagu dhex dari karin dal cusub oo xasilooni raadinaya, iyada oo la iska inatirayo dareenkooda iyo xaqooda dhulka. Ibraahim Traore waxa uu sheegay in kala qaybinta dal aysan ku bilaaban rasaas, balse lagu bilaabo maskax. Israa'iil iyo xulafadoodu Somaliland kuma baabi'inayaan risaas, waxay ku baabi'inayaan maskax ku dhisan aqoonsi, hadal qurxoon iyo ballanqaad dhaqaale. Laakiin natiijadu waxay noqon kartaa xiise joogto ah, colaad siyaasadeed iyo kala shaki dad walaalo ah. Taas waa wixii ku dhacay Suuriya, Ciraaq iyo Suudaan. Traore waxa uu ku celceliyey in Afrika aysan gelin qaladaadkii Carabta oo kale. Maxaa la gudboon Somaliland? Haddii Somaliland rabto mustaqbal xasiloon, aqoonsi sharaf leh iyo dowlad waarta, markaas waa in ay diiddaa saldhigyo shisheeye, diiddo qorshaha Falastiin lagu rarayo, ka digtoonaata aqoonsi hal dal ka yimaada. Sida Traore yidhi, xorriyadda dhabta ah laguma hela adigoo ku xidhan calan dal kale. Israa'iil ma difaacayso Somaliland, ma xasilinayso arrinta Falastiin, mana rabta nabadda Afrika. Waxay rabtaa kala qaybin, saldhig iyo dana amni. Ibraahim Traore waxa uu fariin u diray dhammaan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika: haddii aad maanta u sacbisaan aqoonsiga shisheeye, berrita waxaad u ooyi doontaan cawaaqibkiisa. Madaxweyne Traore waxa uu si gaara u xusay tusaalaha Suudaan. Suudaan lama burburin hal maalin, waxaa la burburiyey marka hore maskax ahaan, kadibna dhul ahaan. Suudaan waa la kala qaybiyey iyadoo koonfurta xaalad siyaasadeed laga raadinayey, laakiin natiijada ka dhalatay waxay noqotay dagaal sokeeye, kala shaki qabiil iyo gobol, iyo dal kala jabay oo aan weli nabad helin. Liibiya waxaa lagu yidhi: waxaan idiin keenaynaa dimuqraadiyad, waxaan idinka badbaadinaynaa kaligiistalis Mucamar Khadaafi. Kadibna faragelin ayaa lagu sameeyey, dowladdii ayaa meesha laga tuuray, maleeshiyaad baa kacay, dal dhan oo quwad lahaa ayaa hadda burbur taagan. Traore sidoo kale wuxuu ka digay federaalka qabiilka ku dhisan, wuxuuna yidhi marka qabaa'il laga dhiga qaran, qaran ma sii jiri doono. Tani waxay fariin u tahay dhammaanba Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Madaxweyne Ibraahim Traore mar uu ka hadlay burburka dalalka Afrika Wuxuu si gaara u xusay: dal marka uu burburo, shisheeyuhu ma dhaho "Aniga ayaa burburiyey", wuxuu dhahaa "Aniga ayaa idin caawinaya." Soomaaliya 1991-kii waa tusaalaha ugu cad. Marka la burburiyey dowladdii dhexe ee awoodda badnayd, waxaa lagu tilmaamay dal fashilmay. Qabiil ayaa loo kala jaray, faragelin shisheeye ayaa lagu soo rogay, magac gargaar ayaa loogu soo gabaday. Natiijada dowlad la'aanta waxaa laga dhaxlay dagaal sokeeye, argagixiso, khayraad la boobay iyo bad iyo dhul la xaday. Traore waxa uu yidhi: "Marka dal la wiiqo, khayraadkiisa ayaa la wadaagaa, shacabkana waa la iska indha tiraa."